Ninkii jiha haya ama xaqiiqatan laa majaazan ku haya salafu saalix ama ma ahe bidaatii ku hayana wuu noo sheegi karaa. Taas halkaasaan kaga baxay. Su-aasha labaad waxa weeye mawliidka. Mawliidkuna walaalayaal waan ka hadlay hadda kahor. Mawliidkan in yaraan soo gaabinaya. Horta mawliidkan asalkiisa waxaa sameeyey dowladdii la oran jiray dowla alfaatimiya. Dowladdaas waxay ahayd dowladdii reer Bani Cabaas, Cabaasiyiinta ka fallaagooday bay ahayd. 260 sannadood meelahaas iyo fallaago ku dhisnayd. Intaasay ahayd inta gobolladii ay haysay intay la go'day iyo intaasay fallaago ku dhisnayd. 400 iyo meelahaasa laga soo bilaaba ilaa 660kii dowlad fallaago ee way dhisnayd bay ahayd oo xagga Masar iyo dhinacyadaas ka dhisnayd bay ahayd. Waxaa kolkaa ku soo celiyey markii dambe oo dowladdii Cabaasiyiinta ku soo celiyey oo ka reeyey Faatimiyiinta Salaaxudiin Al-Ayuubi radiallahu canhu caleyhi raxmatullah, isagaa ku soo celiyey. Dowladdaas sida aad magaceeda ka arkaysaan waxay sheeganaysay inay Faatima nabigeena gabadhiisa caleyhi salaatu wasalaam inay ku factirsanayso oo owlaada Faatima ay tahay ayay sheeganaysay. Kolka maadaama ay dowlad fallaago ay tahay, waxay ku dadaali jirtay dadweynaha muslimiinta ah inay ictiraafaan oo qalbigooda xaggeeda ay usoo jeestaan oo ay noqoto dowlad maqbuulo ah. Taasay ku dadaalaysay. Tiibaa waxay ku bixisay in ay sameeyeen sanad kastaba 6 mawliid in la sameeyo. Nabiga oo mid loo sameeyo waa mid, Sayidina Cali oo loo sameeyo waa labo, Faatima radiallahu canha oo loo sameeyo waa 3, Xuseen oo loo sameeyo waa 4, Xasan oo loo sameeyo waa 5, iyo ninka kolkaa khaliifka ahee khaliifatulmu'miniin ah oo amiiru dowla alfaatimiya ah oo kolkaa kursiga saaran isagana in loo sameeyo mawlid kolba kii saaran. Lixdaa mawlid bay sanadkii samayn jireen. Ujeedadooduna waxay ahayd inay siyaasadooda ku xoojiyaan, inay magac yeeshaan, in la ictiraafo oo dadka ictiraaf ka helaan. Maxaa yeele waxay ogyihiin nabiga inay jecel yihiin, owlaadda nabiga ay jecel yihiin, dadkii ogyihiin. Kolka sidaa daraaddeed iyo iyagu naftooda inay usu aanayaan ayaa ku kaliftay inay mawaalida ay sameeyaan ku kaliftay. Saas horta ku dhashay markii hore. Markuu sidaas ku dhashay, markii culammadii waqtigaa joogtay walaalayaal waxay arkeen shay kolka hore aan jiri jirin inuu maanta soo kordhay, nabiga oo la xuso inta kale meel iska dhigo, nabiga in mawlid loo sameeyo ah. Arrintaas arrin weyn bay noqotay ee muslimiintii dhexdooda wax cusuba weyn soo noqday ayay noqotay. Tan kale waxaa dhacday muslimiintii isla markiiba meel kastay joogaanba inay ku dhaqaaqeen mawlidka hirgelintiisii ay ku tartamayaan. Maxaa yeelay way la dhaceen. Kolkaa muslimiintii culammada waqtigaa joogtay iyo kii ka dambeeyey arrintan islaamkay u fiirsheen, islaamka qawaaciddiisa waxay ka qabto iyay u fiiriyeen. Maxaa yeelay arrin kasta oo cusboonaato oo waagii hore jiri jirin diinta loo celiya, qur'aanka qawaaciddiisa iyo axaadiista qawaacidooda loo celinaya, shareecada qawaaciddeeda loo celinaya. Wixii aan ka hor imaanin oo meel oon ka waafaqsan oo aan ka hor imaanaynin waa shay mashruuca. Wixii ka hor yimaado oo kasoo horjeedana waa shay aan mashruuc ahayn. Saas baa loo kala yaqaan. Culammadii kolka waxay yidhaahdeen, war mawluudkan haddii laga saaro ulajeedada Faatimiyada ay ka leedahay oo inay siyaasadeeda ku xoojiso ah oo arrin adduunye haddii laga saaro oo nebiga weyneyntiisa iyo jacaylkiisa iyo welihii isaga loo qabay xiriirintii isaga lala xiriirayay oo maanta cahdigiisii la adkaynayo, jacaylkiisa la cusboonaysiinayo, saas oo kale haddii loola jeedo oo intaas ulajeedada ay tahay, ma xukunkiisa yahay. Waxay gaareen dadkii culamada waqtigaa jooga sida u badan haddii ulajeedadaas ay tahay inay fiican tahay aan waxba laga qabin, ay tahay bidca xasana inay tahay. Kolka saas iyay culammadii u garatay. Sababtuna waxba haddaad fiirisid, haddaan anagu maanta aan kulanno nabigeena calayhi salatu salam bisha Rabiicul Awal baan kulannay oo isaga oo dhashay waan kulannay. Kulankaas waxaan ku samaynay muxaadaraad ayaan samaynay, duruus baan samaynay oo nabiga shamaaishiisa, akhlaaqdiisii, dabeecadihiisii, maaragta sunnadiisii, Iyo jacaylkiisa aan ka hadlayno iyo diintiisii shareecada sidii loo xoojin lahaa in loo soo noqdo, saas oo kale aan uga hadlayno. Anigu ma sheegin nabigaan ammaanaynaa, ammaantiisa aan ka hadlayno, laakiin aanu munkaraad jirin, laakiin aan jirin waxyaala aan sharciga ogoleyn aan jirin, oo sidaas oo nadiif ah haddaan samayno, maxaa ku jaban? Wax ku jaban ma jiro. Nabiga inaan ammaano, inaan akhlaaqdiisa, dabeecadiisa aan sheeg sheegno, siiradiisi inaan ka hadalno, inaan jacaylkiisii aan cusboonaysiino oo jacaylkiisii sax ahaa sharciga waafaqsanaa, kolkaas saas oo kale aan u kulanno oo isku buurino oo nidhaahno jidka nabiga aan qaadno, oo saas oo kale aan u kulanno, maxaa kolkaa ku jaban oo xumaan sameeyo? Waxaa suuroobi in la yidhaahdo maxaa bisha Rabiicul Awal loogu gooni yeelay? Gooni yeelidda maxaa diida? Anigu cibaado aan samaysanayo haddaan waqti ku gooni yeelo, waxaa lay odhanaya waqtiga aad ku gooni yeeshay nabigana kuma gooni yeelin, asxaabtina kuma gooni yeelin, iska jooji miyaa la oran? Mathalan ka soo qaad anaga naftayda haddaan maanta cashiro diini aan akhrisanayno, mathalan waxaan nidhi bilhiblaaye waxaan akhrisanaynaa Qur'aan tafsiirkiisa, bilhiblaaye axaadiis baan akhrisanaynaa, bilhiblaaye fiqhi baan akhrisanaynaa, bilhiblaaye caqiidaan akhrisanaynaa. Haddaan sidaa niroono bil kastaba aan wax ku gooni yeelno, waxaan leenahay xaaran baan samaysanoo nabiga ma sameyn, asxaabtii ma sameyn, seed ugu gooni yeelaysaan duruusta? Saasa la odhanaya. Maxaa ku jaban? Xagee maxaan sameynay? Haddaan duruustayda aan qaybsano oo waqti mucayanaba aan duruus gooni aan qaadano oo saas oo kale aan ugu khasisno, ma waxaa la odhanaya laguma dadkii hore kuma khasisin, maxaad u khasisaysa? War walaalayaal, saas ma aha, saas ma aha. Waxaan culammada saa daraaddeeda Ibnu Xajar iyo Suyuuti iyo waxay leeyihin waa wanaagsan yahay, waa shay wanaagsan wey, fiican wey. Ibnu Kathiir naftiisa kitaab mawluuda u qoray, saaxibu tafsiir alkabiir, saaxibu tafsiir alqur'aan alcadiim, kitaab buu leeyahay mawluudka ka hadlayo. Culamo badan saasay u waafaqsan tahay. Ibnu Taymiya naftiisa kitaabkiisa Asiraat almustaqiim wuxuu leeyahay haddii loo kulmo oo sababta u kulmayaan ay tahay nabiga jacaylkiisa dartii wa tacdiiman lahu, haddii ay tahay waa laga thawaabinayaa, niyadooda wanaagsan, qasadkooda wanaagsan, waa laga thawaabinaya, thawaabkooda way helayaan buu leeyahay haddii munkaraadka iyo waxaas laga joojiyo. Annagoo kama hadlayno munkaraadka iyo waxyaalaha aan la xiriirsanaya habeenkii mawluudka ay samaynayaan, waxaas waa munkar. Munkarkaas haddii laga joojiyo oo sida imanka aan u kulmayno loo kulmay masaajidda, meelaha caamka ah, guryaha aan ku kulmno oo nabiga aan ammaanayno, aan siiradiis ka sheekaysanayno, maxaa ku jaban? Siiradana waxyaalo badan oo daciifa way ku jiraan, waxyaalo badan oo saxayna way ku jiraan, waa la wada ogsoon yahay, kutubtay ku wada qoran tahay. Kolka walaalayaal, maadaama wax sax ee lagu hadlayo, wax ku jaban ma jiraan, waaba laga faa'iidaystaayo oo waxa weeyaan tajdiid limaxabatihi baaba ku jirta, oo haddii la fiiriyo faa'iida buu leeyahay. Kolka wax lagu murmo meesha ma jiro. Ama bidcanimo, bidcada waxa weeyaan lafdi horta bidcadan khilaafkeeda faraha badan qacda uma baahan. Bidca xasana iyo bidca sayi'aba way jiraan. Waxa uu daliil ah Sayidina Cumar markii oo ku kulmiyey dadkii gooni gooni u tukanayay taraawiixda bishii Ramadaan, oo yidhi hal imaam isugu geeyey, oo habeenkii dambe markuu arkay uu hal imaam ku daba tukanayo, uu yidhi nicmat albidca isaga yidhi. Yacni shay nabigu yaqiini ma ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taraawiixda wuu tukaday, markuu isagoo tukanayay asxaabtii arkeen way kusoo uruureen, markuu arkay inay kusoo uruureen badanayn waa joojiyey. Taas waxaad ka garanaysaa inuu jameeco ahaan inuu u jideeyo ay tukadaan inuusan rabin. Kolka in jamaaco ahaan loo jideeyo oo la tukado oo shay jid ah laga dhigtaay, Sayidina Cumar baa ugu horreeyey, nabiga xaggiisana ma ahayn, mana ahayn Sayidina Abubakar zamankiisii. Kolkaasuu yiri nicmat albidcatu wey. Kolka hadduu isaga nicmat albidcatu yiri, kolka waxa weeye khulafaa uraashidiin oo kamid yahay waan ku raacaynaa, sidaas uu yiri waan ku raacaynaa. Kolka waxa weeye waxaa jira mathalan dad oranaya Sayidina Cumar ku qabsanaya oo le sidee buu oran karaa nicmat albidca, sidee buu oran karaa? Maxaa yeelay liana albidca laysa fiiha nicma, bidca amaan ma laha. Nabiga yiri kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Nabiga yiri maadaama uu yiri, sidee buu Sayidina Cumar u oran karaa nicmat albidca? Sidee buu oran karaa? Ma fiicna. Qaar baa leh. Waxaa kamid ah Sancaani kitaabka markuu kitaabkiisa Subul Salaam markuu sharxaya Buluqulmaraamka wuxuu ku leeyahay haddii la oran lahaa khulafaa urashiid uu kamid yahay Sayidina Cumar.